Maanta dagaal khadhaadh ayaa dib uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidamo Cabdirashiid Janan uu wato iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland kuwii ku sugnaa degmadani Beled Xaawo. Dagaalkan ayaa la sheegay hadda in si toos aha duleedka magaalada Beled Xaawo uga socdo, inkasta oo aan laga hordhici karin khasaaraha iyo dhimashada rasmiga ahaa oo dhowaan dib laga shaacin doono. Laakiin waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegayaa in aan waxba la isku reebanin. Cabdirashiid Jananna uu rabo in si xoog ah uu ku qabsado degmadani Beled Xaawo, halka ciidamada Daraawiishta ee Jubbalandna ay ku hilbadirirayaan gacan ku haynta magaaladani Beled Xaawo. Waxaa la sheegay in ciidamada Cabdirashiid Janan uu wato ee markaasi ku sugnaa xerada UK ay weerarka soo qaadeen. Sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu wato waxa ay sheegayaan in iyaga lasoo weeraray. Cabdirashiid Janan waraysi ayuu bixiyey, waxa uuna ku sheegay in Beled Xaawo aan laga celin karin, islamarkaana ay tahay meel uu usoo dhiig baxay, sidoo kalena uu usoo dhaawacmay. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhiya in uusan ka celin karin deegaanadii isaga uu dhashay. Hadda Cabdirashiid Janan ujeeddadiisa ugu weyn waa inuu magaalada Beled Xaawo soo galo, sidoo kalena gacanta uu kordhigo. Waxaa kale oo la sheegayaa in wiil dhallinyaro ahaa oo si weyn magaaladani Beled Xaawo looga yaqaanay, shacabna ahaa, in isagoo gurigiisa jiifa uu hoobiye ugu tegay, halkaasna uu ku dhintay. Dadka shacabka wiilkaas ayaa la xaqiijiyey oo ugu horreeya. Waxaana la sheegayaa madaafiicda dhanka markaasi laga soo tuuraya Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa in ay ku dhaceen. Khasaaro badan ayaa jira oo markaasi mid hantiyeed iyo mid nafeedba leh, laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijin kara tirada inta ay la eg tahay. Waxaa la sheegayaa in xerada UK hadda la iskula dhowaaday oo ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ay iska caabiyeen kadib weerar ay soo qaadeen ciidamada Cabdirashiid Janan. Xogo kale waxay sheegayaan in ciidamadii shalay Garbahaarey ka soo degay ay u soo ruqaansadeen dhanka xeradani UK si ay u xoojiyaan ciidamadani horey halkani ugu sugnaa. Saaka warkeennii hore waxaan idinku soo tabinay in saansaan colaadeed ay ka jirto magaalada Beled Xaawo, ciidamadii shalay la keenay ee Garbahaarey ee Gorgor iyo Haramcadna ay yihiin kuwa iyaga la raba in dagaalkani ay si weyn uga qayb qaataan, si xoogahana ay ku soo qabtaan magaaladani Beled Xaawo. Beled Xaawo horey waxaa ugu sugnaa mas-uuliyiin uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Dagaalkii kii ugu khadhaadhaa ayaa hadda ka socda, lamana ogaan karo khasaaraha dhinacyada kala gaadhay, inkasta oo dhanka Jubbaland ay sheeganayso guulo ay ka gaadheen iyo iska caabin xooggan, ayna u dhow yihiin xerada UK. Sidoo kalena la sheegay in Cabdirashiid Janan uu xeradaasi hadda ka baxay oo isku aamini waayo. Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu wato ayaa la sheegay in xeradaasi gebi ahaanba ay ka baxeen kadib markii uu ka cabsaday in lagu weeraro islamarkaana lagu duqeeyo. Laftigiisa weeraro culus ayuu ku soo qaadayaa magaaladani Beled Xaawo, oo waxaa jira dhowr aag oo hadda dagaalku uu ka socdo. Ilaa iyo hadda dagaalku ma uusan joogsanin oo jugta madaafiicda culus ayaa ka dhacaysa magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan waxa uu waraysi siiyey TV-ga Universal, waxa uuna sheegay.
Waa mahadsantahay walaalkay, dhammaan saxaafadii adiga waan salaamayaa. Beled Xaawo maanta xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK ayaa waxaa soo weeraray niman nidaam nabadiid ah oo dowladiid ah, oo dabcan gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaasi soo weerareen, waana iska caabiyey, oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan, meel malaha.
Waa gartay. Xerada guud ahaan ma ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa joogay mise kuwa Jubbalandna qayb bay ka joogeen?
Mawta walaal, ciidan Jubbaland oo ani aan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro, waxa magac marka laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd. Balaxa waxa waaye magaalo aad u xasilooneed waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo maxaan ku idhahdaye laamiyaal ah, waxaa ka socday ehelbooro. Dad marka waxaas ka xun oo Balaxa horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidn illahi tacaalana kuma guuleysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Buuraxaawana. Arrintaas way arkaan, way gacmahooda ola tegi doonaan iyo afkooda.
Cidda hawshaas ka shaqaynayso.
Hadda oo aad ila hadlayso, dagaalka socda ma waxa uu ka socdaa xere UK oo keliya mise goobo kale oo magaalada iyo daafeeda oo ka socdaa jira?
Walaal, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Anagu waa nala soo wareegno ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay. Qorshahan uu ahaa dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankaa lasoo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan.
Waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay, odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin baad qaybtood la kulantay adigu. Xaggee ku dambeysay waanwaantii iyo wadahadaladii socday?
Walaal, waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaan baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inay gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madaxa bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan kula jirin.
Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Cabdirashiid Janan in uu meesha tago waxay sii cakirmaysaa xaaladda iyo dagaalka ayaa sii kordhaya. Xal aan ahayn inaad meesha tagto oo waanwaan kale la galo ma la waaye ka hor intaada meesha tegin?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdirashiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdirashiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisii. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad. Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas-uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dagaalkaas qayb ka ahaayeen. Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinahay degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka Reegado iyo ciidamada jooga intaba. Dhinaca kale, Garbaharey markii aan qabanay kadib, dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda le dhaawacay nin oday, Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryooley aftigayna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawona kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan shabaabka ka xorin kula diriraynay, eedeysanuhu wuxuu ka mid ahaa saasuu ka mid ahaayo, isagoo weliba intii xildhibaan lagu soo sharfay la siiyey xildhibaannimadii ooga macaanaatay argagixisanimada ayuu wuxuu joogay magaalada Kismaayo oo uu la joogay argagixisadii kale. Walow markii dambe ay markii uu ka waayay wixii uu rabay iyo ay inay wax qaybsadaan ayay isku dhaceen, saan wada ogeyn. Marka caqiidadiisi iyo aragtida ayada ahayd buuna qabaa ilaa hadda. Taas way mid uu dowladnimada Soomaaliyeed markasta kula dirirhayo, Sheekh Shariif kula dirir, Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diray, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kula diray, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladnimada. Waa nin dee asaga iyo tiimka kale oo hadda banaanka joogo laga yaaba inay caqiide iyo aqli dhow yihiin tiimka banaanka joogo. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, ugu dambayntii dhanka Jubbaland waxay leeyihiin magaaladu Cabdirashiid intuusan imaan ka hor nabad bay ahayd, qalalaasaha iyo dagaalkuna imaashihiisay ka bilowdeen. Maxaad uga jawaabaysaa?
Walaale, magaaladu nabad ma ahayn. Magaaladu ciidamada kala duwanaa muddo 8 bilood ah. Maalin kasta odayaal iyo gurmud waxaa ku dhex jiray ergo, waad ogeedeen, iyo culimo udiin kala dhex socotay. Marka 8 bilood bay arrintaas taagneed. Oo una arrinta ayada ah oo markhaati laga yahay oo intaas odayaashu ay miidiyaha ka hadlayeen iyo culimo udiinka iyo waxgaradka dadka ee reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Marka waxaas wax qiyaali ah wey, wax jira maaha.